Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalnimadan ku daawan doontaa barnaamijkeenan waxaa kamid ah: maxaa laga yiri kulankii dhex maray kooxaha Newcastle iyo sidoo kale waa West Ham? Iyo maxaa laga yiri, miyuu ahaa gool aan sharci ahayn goolkii laga dhigay kooxda Arsenal ee free kick ahaa uu dhigay ciyaaryahanka Bruno Fernandes? Goormo soo laabanaya ciyaaryahanka Bukayo Saka ee Arsenal, xidiga reer heerka caalami? Barnaamijkaas ayaan falanqeyn doonaa. Haddaan ku horumarno kulankii dhimanaa Premier League asbuucan ay dheeshay kooxda Newcastle iyo sidoo kale kooxda West Ham, gugiyada West Ham ka dhacay ayaa kusoo idlaaday waa gool iyo waxba ay ku badisay kooxda lagu magacaabo Newcastle. Waxaana goolkaas Newcastle ka caawiyey kabtanka kooxda, ciyaaryahanka reer Brazil ee lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Dhanka kale markaynu eegno, ciyaaryahanka Eriksen ayaa sheegay in uu u dheela kooxda Manchester United inuu ahaa gool xaqdarro ah goolkii laga dheliyay Arsenal ee qeybtii koowaad ee ciyaarta, kaasi uu ku sheegay in markaa garsooraha ama ciyaaryahan ama leeryihii ciyaarta, waa arbitri ciyaarta, uu u sameeyey kooxda Manchester United gool u dhacay. Sida uu sheegay, qeybtii loogu talagalay in ay istaagaan daafacyada adag ee kooxda Arsenal meel ka sokeysa ama meel ka duwan meeshii loogu talagalay uu geeyey, taana ay ka sahashay in markaa uu shabaqa goolka la tiigsado ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Dhanka kale haddaynu eegno, maxaa laga leeyahay soo kabashada dhaawaca Bukayo Saka oo in badan kadib horaantii bishii December sanadii 2024 garoomada dhaawac kaga baxay kulan Arsenal iyo udhexeeyey kooxda lagu magacaabo Crystal Palace ee kusoo dhamaaday 1-5, taasi oo qeybtii horeba ciyaarta dhaawac looga saaray ciyaarka Bukayo Saka. Bukayo waxa uu qaliin uu maray in muddo ah garoomada kaga maqnaa. Hase ahaatee waa macalinka kooxda Arsenal ayaa sheegay mar wax laga weydiiyey sida rajada laga qabo in Bukayo kusoo laaban doono garoomada Arsenal oo Arbacada dheeli doonto kulan Champions League ah lugta labaad ee kooxda PSV Eindhoven ayaa kulankeeda xiga kadib Chelsea markii ay is arkaan 16-ka bishan wuxuu ahaan doonaa 1-da Abril. Hase ahaatee inta ka horeysa waxa ay markaa u diyaargaroobi doontaa bandhiga ama kulanka la wada sugayo ee gegida Anfield ee Liverpool iyo sidoo kale Arsenal. Hase ahaatee waxa ay markaa ciyaaryahanka Bukayo Saka ayaa la sheegayaa in uu qeyb ka noqon doono ciyaartooyda u safan doona gegida waa Anfield ee kooxda Liverpool markaa u dhacaysa. Arsenal waxa ay wajahaysaa kadib haddii ay soo baxdo Real Madrid championka, kulan wacdirihiisa wata ayay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Bukayona waxaa la sheegay inuu soo laaban doono kadib fasaxa caalamiga ah ee bishan March. Guud ahaan intaa inooga barnamijka ciyaaraha, sidaa ayuu nabadgeliyo.